Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay hubkii shalay lagu bililiqaystay deegaan u dhow magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Aynu ka horeyno dowladda federaalk ee Soomaaliya, war-saxaafadeed kasoo baxay ayaa u dhignaa sida tan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay hubkii shalay lagu biliqaystay duleedka magaalada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo u gacan galay maleeshiyaad deegaanka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay la socdeen hubkaasi oo ay sheegtay in si sharci darro ah ay dalka kusoo geliyeen ganacsato, balse markii laga warhelay kadib ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee ku sugan aagga gobolka Galgaduud. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo si joogta ula socday iskudayga hubka sida sharci darrada ah loo soo geliya dalka ayaa waxaa maalintii shalay ay gacanta kusoo dhigeen hub koox ka ganacsata hubka sharci darrada ah, kaas oo ay soo geliyeen kana soo galay dhinaca Itoobiya oo ku beegan gobolka Galgaduud, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha. Dowladda Soomaaliya waxaa intaasi kusii dartay in ciidamada amniga oo la wareegay gawaarida ay wadeen islamar ahaantana ay sii galbinayeen ayaa waxaa dhabada u galay maleeshiyaad hubeysan, kadibna ay u suuro gashay inay la wareegaan qaar ka mid ah hubka, sida ay ku cadaysay war-saxaafadeedka dowladda. Laamaha amniga ayaa marka ay gacanta kusoo dhigeen hubkaasi waxa ay jidgooyo u dhigtay maleeshiyaad hubeysan, taasina waxa ay sababtay in hubka qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyaadkaasi, islamar ahaantan halkaasi waxaa ka dhacay israsaaseyn xoogan. Waxaa kaloo dowladdu sheegtay inay ka go-an tahay soo celinta hubkaasi, waxa ayna ugu baaqday odayaasha deegaanka in ay gacan ku siiyaan ciidamada howlgallada ka wada halkaasi si loo soo qabto maleeshiyaadka oo ay sheegtay in ay tillaabo ka qaadi doonto. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkaasi wadada u galay ciidamada qaranka oo ay ku jiraan gudashada waajibaadkooda qaranka, waxaana ka go-an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cod kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ku ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda. Si kastaba, xaaladda degmada Cabudwaaq ayaa weli kacsan. Inta badan dadka ku nool degmadaasi ayaa waxay gacanta u galay hub aada u badan, waxaana Cabudwaaq iyo deegaanada ku hareereysan ka taagan colaado qabaa'il. Xitaa beesha Mareexaan ee degta Cabudwaaq ayaa jufo-jufo u dirirta, sida markaasi ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kana haddii aynu eegno war-saxaafadeed kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ay kaga hadashay hubkii shalay lagu bililiqaystay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa sheegay in maamulka uusan ka warhelin xogta hubkaasi ayna gudaha maamulkaasi kusoo galeen, in ay aada uga xumaadeen, sababtaasina ay tahay in isla xisaabtan dhab ah lala sameeyo ciddii falkaasi ka dambeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay baarayaan cidda iskale hubkaasi oo hadda u gacan galay shacabka iyo maleeshiyaadka hubeysan ee degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo si xoog ah ula wareegay hubkaasi. Baabuurta hubka siday ayuu sheegay in markii hore lagu sheegay in ay sideen anteenooyinka isgaarsiinta, balse mar dambe uu yimid tuhun kaas oo keenay in maleeshiyaadka deegaanka ay jidgooyo u dhigtaan deegaanka Shiila Madow, halkaas oo uu ka dhacay dagaal saacada qaatay. Waxaan wadnaa baaritaano ku saabsan hubkaasi, cidda iskale, sida uu kusoo galay deegaanada Galmudug, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uusan xaqiijin karin in hubkaasi ay galbinayeen ama ay ilaalo ka ahaayeen gawaarida hubka siday, isagoo ka gaabsaday in wax walba lagu ogaan doono baaritaan bilowday marka uu soo idlaado. Iska horimaad dhex maray maleeshiyaadka deegaanka iyo ilaalada gawaarida hubka siday ee la furtay ayaa waxaa ka dhashay khasaaro hor leh, iyadoo ay ku geeriyoodeen ku dhawaad 20 qof, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaalad degmada Cabudwaaq ayaa weli kacsan. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa isna ka hadlay hubkii tirada badnaa ee shalay lagu qabtay islamar ahaantana ay bililiqaysteen shacabka ku dhaqan waqooyiga gobolka Galgaduud.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa war culus ka soo saartay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiila Madoobe ee gobolka Galgaduud, kaas oo ay bililiqaysteen maleeshiyaad deegaanka ah. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo si adag uga hadlay hubka ayaa waxa uu sheegay in uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo Soomaaliyaba. Juxa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hubkan ay qeyb uu ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya, taas oo dhowaan uun lagu guuleystay. Waxa uuna tilmaamay inay ahayd tillaabo lagu degdegay sida hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa xusay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad sharci ah, isaga oo sheegay in siyaasad ahaan aan heshiis lagu ahayn midda hadda jirta iyo sida iyo uu ku doodayo wasiirka. Dhankiisa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo isna ka hadlayay qadiyadda ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay horinayso dagaalo sokeeyo ka dhaca Puntland iyo Galmudug, maadaama uu sheegay in lasoo geliyo hub sharci darro ah oo uu sheegay dowladda in ay mas-uuliyad iska saareynin waxa hub ee kasoo gelaya gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi kusii diray in ujeedka laga leeyahay ay tahay in doorasho isla xisaabtan looga hadlo iyo kuraas lagu murunsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada maamusho. Hadalkan waxaa kusoo aadaya iyadoo haatan xaaladda kacsanaan ah laga dareemayo waqooyiga gobolka Galgaduud, halka dagaal uu ka dhacay shalay deegaan lagu magacaabo Shiila Madow oo lagu bililiqaystay hubkaasi. Guud ahaan daawadaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.